Waa markii ugu horreysay taariikhda, waana tallaabo kale oo qayb ka ah isbeddelada ay ku dhawaaqday boqortooyada Sacuudigu. Sacuudiga ayaa dumarka dalkiisa u fasaxay inay muxrim la'aan safri karaan xilli kasta. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa sannado badan oo la dhaleecaynayay dowladda Sacuudiga, islamarkaana dumar badan oo dalkan u dhashay ku khasabtay inay u cararaan dibadda Sacuudiga. Warkan oo ay dowladda Sacuudigu shaacisay Jimcaha maanta ayaa imanaya xilli sannadadii dambe ay kor u kaceen dumarka ka baxsada gudaha Sacuudiga. Sannadkii hore ayay dowladda Sacuudigu dumarka u fasaxday inay wadi karaan baabuurta, isagoo ahaa dalka keliya ee dumarka aan u oggolayn wadidda gaadiidka. Reema Bandar Al Sacuud oo ah safiirka Sacuudiga u fadhida magaalada Washington, ahna safiirkii ugu horreeyay ee haweenaya ee Sacuudiga uu yeesho, ayaa warkan ku xaqiijisay qoraal ay ku baahisay barta ay ku leedahay Twitter-ka. Weli ma cadda xilliga la dhaqangelin doono tallaabadan lagu sheegay taariikhiga ee dowladda Sacuudigu qaaday. Isbeddelkan ayaa sidoo kale dumarka u oggolaanaya inay diiwaangelin karaan carruurta dhalata, wax guursan karaan, furi karaan, islamarkaana mas'uul ka noqon karaan carruurta. Dumarka Sacuudiga ayaan loo oggolayn inay safraan keligood, iyagoo lagu xidho inay la socdaan ragga qoyskooda ahi sida aabbaheed, walaalkeed iyo saygeeda, ama inay oggolaansho ka haysato. Balse isbeddelada ay dhowaan ku dhawaaqday boqortooyadu ayaa u muuqda qaar jebinaya xeerar qadiim ah oo u yaalay dalkan sida weyn loogu dhaqmo shareecada Islaamka. Go'aankan xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale imanaya xilli Sacuudigu uu weli wajahayo dhaleecayn caalami ah oo ku aadan heerka xuquuqda aadanaha ee waddanka oo liita. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.